Daawadayaal, kusoo dhawaada sheekadii wakhtigii addoonsiga. Sheekadan waxaa iska leh Cali Zayn, waxaana turjumay saaxiibkay Abwaan Sakriye Macalin Cali, waxaana akhrinaya anigoo ah Qarni Joog. Waxay noo maraysaa Elaan oo seeftiisii dhuunta ka saaray Jenaraal Diista. Kadibna aad ayay u cabsatay. Markii uu arkay in ay baqaysana dib ayuu uga degay. Seeftiina waa ka qaaday, markaasuu ku yidhi, ha baqin, in aan dhib kuu geysto kuguma aanan imaanin. Kadibna Diista oo yaaban ayaa waxay ku tiri, sidee ku soo gashay halkan? Markaasuu uu war celiyey, dadka madmadoobay mugdiga ayay soo dhex raacaan. Kadibna Diista ayaa waxay ku tiri, hadalkaagii aad ayuu ii saameeyey, wax badanna waan ka fikiray, waxaana ogaaday in aan ku suganahay qalad weyn iyo gaf weyn. Kadib Elano ayaa hadalkii qaatay, markaas wuxuu ku yidhi, fikirkaaga muxuu beddelay marka? Ma gumaystihii baa naga tegey, mise gumaystihii ayaa wuxuu joojiyey dadkii uu dilayay iyo haweenkii uu kufsanayay? Kadib Diista ayaa murugootay, hadal dambena wuu kusoo bixi waayey, hoosna way fiirisay. Kumanaan dad ah oo masaakiinno ah ayaad addoommo ka dhigateen, dahabkeennina waa dhacdeen, ordaha oo waddankeena nooga baxa oo waddamadiina aada. Kadib Diista ayaa waxay tiri, ma waxaad mooddaa inuu go'aanka gacanteeda ku jiro oo haddii aan dhaho laabta ay laabanayaan? Arrinku sidaad mooddo wuu ku culus yahay. Aniga iyo Alex midna ma amrin howlgalkan. Kadibna Elaan ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan kuugu imid in aan kula sheekaysto, maxaa yeelay waa markii ugu horraysay ee aan arkayo qof qalbi wanaagsan ee ku dhex jira gumaystaha qalbigooda madoobaaday. Waxaan kuugu imid in aan kuu mahad celiyo, sababtoo ah noloshayda ayaad badbaadisay. Elaan ayaa mar kale yidhi, waan xoroobi doonnaa Diistaayey, magacaaga ayaan bartay, magacaagana waan jecelahay. Waan xoroobi doonnaa haddii aan doono aan nafteyda ku waayey, maxaa yeelay insaanku dabeecadihiisu waa in uu xor noqdaa. Codsigayga ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay inaad dhambaal iga gaarsiiso boqortooyada reer Yurub. Waxaannu doonaynaa nabadgelyo, waddamadeena ku soo dhowaada, laakiin si nabadgelyo ah ugu soo dhowaada, dagaal maya. Wax kasta oo dhulkeena uga baahataan waan idinka iibinaynaa, xataa haddii aan rabno aan raqiis idinka siino. Laakiin dadkeennu waa inay halkan ku degganaadaan ayagoo gobonnimo haysta. Haddii aad u baahataan qof anaga naga mid ah inuu idiin shaqeeyo, waad u soo bandhigaysaan, laakiin ma qasbi kartaan. Si ixtiraam leh ayuu idin raacayaa ama si ixtiraam leh ayuu idin diidayaa. Naga joojiya dagaalka oo ku soo dhowaada si nabadgelyo ah. Saaxiib la yidhaahdo Elana ayaa qaaradda Afrika idinkugu sugan ee ku soo dhowaada. Dhambaalkaani wuxuu kaaga yimid wiil madow oo reer Afrika ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Kadibna Elana ayaa wuxuu isku dayay in uu meesha ka tago. Diista ayaa wuxuu ku tiri, sheekadayda markaan qoraayo waa inaan noloshaada ku daraa sheekadayda oo ninkayga iyo carruurteyda uga sheekeeyo. Elano ayaa ku yidhi, miyay carruuri ku joogaan? Gabarse miyaa dhashay? Markaasay Diista ku tiri, haa, gabar ayaa ii joogto. Elano ayaa ku yidhi, ku laaba ehelkaagii, gabadhaas yarna waxaad bartaa jacaylka iyo nabadgelyada iyo cunsuriyad la'aanta. Elano teendhadii ayuu ka baxay asagoo isqarinaya si aan axad u arag. Kadibna keynta ayuu dhex galay ilaa uu ka gaaray gabagabada keynta. Laakiin Diista waxay ka welwelsan tahay hadalladii uu ku lahaa Elano. 12kii habeenkaasna ooyin ayay ku jirtay oo habeenkaas indhaheeda iskuma geen. Waxayna ka fikiraysaa hadalladii hore ee uu ku yidhi. Elano oo sidii iskaga socdo ayaa wuxuu dareemay dhagax yar oo dhabarka looga dhuftay. Gadaal ayuu soo fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay saaxiibkii Ibo iyo rag kaloo asxaabtiisa ahaa. Kadibna Elaan ayaa aad u farxay, markaasuu xaggooda soo orday. Cabbaar markii ay sheekaysteen ayuu wuxuu yidhi Ibo, uma malaynaynin in aad nooshahay hogaamiyaheenow. Markii aan ogaanay in aad nooshahayna waxaan isku daynay in aan aad kuu raadino. Kadibna Elaan ayaa wuxuu yidhi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kaleba. Ibo ayaa yidhi, rag yar ayaan nahay, xitaa 20 kama badnin. Maxaan ku samaynaynaa gumaystaha aadka u tirada badan? Kadibna Elaan ayaa ku jawaabay, hal qof inta uu nool yahay dagaalku wuu soconayaa, tuuladeyna iyo dhulkeennana waa difaacaynaa. Dhallinyaradii oo dhan hal mar ayay wada farxeen. Mid dhallinyaradii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, saaxib, maalmahan inta aan ku raadinayno waxaan aragnay Alex ku-xigeenkiisa iyo waddada uu maro marka uu dahabka raadinayo. Wuxuu maraa waddo aad u dheer, waxaana la socdo ciidamo aad u tiro yar. Kadib Elaan ayaa wuxuu eegay saaxiibkii Ibo, markaas wuxuu ku yidhi, ma haysaan qorshihii lagu dili lahaa? Kadibna Ibo ayaa ugu jawaabay, haa, waan haynaa, laakiin ma aanan samayn, waayo waxaan ogaanay in aad adiga nooshahay, adiga ayaana ku sugaynay si aan ra'yi weyn kaaga helno. Kadibna Elaan ayaa ku yidhi, waa inoo ii birri. Diista ayaa waxay soo gashay teendhadii weyneed ee Alex, isagoo qudaarta noocyadeeda kala duwan cunayo. Hortiisa ayay soo fadhiisata, markaas waxay ku tiri, miyaadan ka daalayn dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah in aad layso? Kadib Alex ayaa si jees-jees ah u soo eegay, asagoo la yaaban wax ay ku hadashay. Markaasuu yidhi, ma dagaalyahanadii Diista ahayd ayaa hadalkaa igu leh aniga, oo miyaad u naxariisanaysaa addoommadaas? Kadibna Diista ayaa waxay tiri, maya, uma naxariisanayo, laakiin aad ayaan u baabi'inay, qayb iyaga ka mid ahna Yurub ayaan u qaadnay, intaasna way nagu filan tahay. Kadibna Alex oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku yidhi, boqortooyada ayaa amartay inuu dagaalkan socdo, dagaalkaana ma joojinayo ilaa aan ka dilo hogaamiyahooda. Adiga Diista, haddii uu hadalkaaga sidaan yahay, mar dambe kugu kalsoonaan maayo. Orod iga hor dhaqaaq haddana.
Diista oo aad u murugaysan, aadna uga xun dhibaatadii ay u geysatay dadkaas, ayaa meeshii ka soo dhaqaaqday. Waxaadba mooddaa in uu asiibay xanuun nafsiyan ah, sababtoo ah indhaheeda waxay ku aragtay dad ay si xun u laysay. Subaxaas subaxii xigay, Elano iyo saaxiibadiis waxay isku qarinayeen geedaha keenta ee waaweyn. Kadibna waxaa soo maray ku-xigeenkii Alex, wuxuuna saaran yahay garneeto ama gaari faras. Waxaana la socda dhowr qof oo asgar ah. Markii ay marayaan kaynta kala barkeeda ayaa waxaa ku soo dhacay geed aad u weyn hortooda. Kadibna geedkii weynaa ayaa waddada ka jaray. Isla markiiba kor ayaa dhagax looga keenay aad moodda sida roobka. Taliya ku-xigeenkii gaarigii ayuu kusoo degtay. Dhagxaantii lagu soo daadiyey mid ka mid ah ayaa madaxa kaga dhacay, markaasuu suuxay. Kuwii kalena way naxeen oo naxdin iyo anfariir ayaa ku dhacay. Waxayna ku dhegeen oo ay ku naxeen qoryahoodii ayagoo xabado iska furay. Isla markiiba waxaa keenta ka soo dhex baxay Elaan iyo saaxiibadii. Kadibna leebabka iyo warmaha ayay la soo galeen. Askartiina xabad ayay iska fureen oo halkaas dagaal ayaa ka dhacay oo labada dhinacba jab weyn ayaa soo gaaray. Laakiin taliya ku-xigeenkii Alex iyo raggii la socday dhammaantood waa laga takhalusay. Elaan wuu farxay, marna wuu naxay. Wuxuu ka naxay ciidamadiisii laba ka mid ah oo meeshaas lagu dilay kuna naf weyday. Wuxuuna ku farxay ku-xigeenkii Alex inuu ka takhaluso iyo ciidamadii la socday. Kadib Elana ayaa wuxuu u soo dhowaaday taliya ku-xigeenkii Alex, markaasuu maryihiisii wuxuu ku qoray qoraal. Alex wuxuu wakhti badan sugayaa taliya ku-xigeenkiisii. Sida uu usoo daahay iyo dib u dhaciisa ayuu aad ula yaaban yahay. Habeenku markii uu kala barnaqday ayuu ciidamadii wuxuu amray in ay raadiyaan taliya ku-xigeenkii. Waxa la raadiyaba waxaa loo yimid meydkii taliya ku-xigeenkii iyo askartii la socotay. Kadibna Alex ayaa loo soo sheegay sidii ay wax u dhaceen. Ilaa iyo Alex uu ka yimid goobtii ay meydadka yaaleen. Indhihiisa ayuu ku arkay taliya ku-xigeenkii iyo askartii la socotay oo la laayay. Intii uu meydkii eegayay ayuu wuxuu arkay hadal ama kelmad aan la fahmayn oo ku qoran maryihii taliya ku-xigeenka. Kadibna wuxuu yidhi, qof dadka tuulada ka mid ah ii keena si uu hadalkan igugu fasiro. Xoogaa kadib ayaa waxaa la keenay ninkii fasir lahaa kelmadda. Kadibna Alex ayaa isigoo caraysan ku yidhi, ma awooddaa in aad hadalkan ii fasirto ama ii akhrido? Ninkii ayaa wuxuu eegay qoraalkii ku qornaa dharkii uu watay taliya ku-xigeenka Alex. Madaxiisa ayuu kor u soo qaaday oo Alex ayuu eegay asiga oo aan hadlayn. Alex ayaa inta aad u qayliyey wuxuu ku yidhi, maxay tahay kelmadda meesha ku qoran? Markaasuu ninkii yidhi, waxaa ku qoran meesha halgamaa Elano ayaa ku qoran. Kadib taliya Alex ayaa aad u xanaaqay. Alex ayaa ciidamadiisii ku soo laabtay asaga oo aad u xanaaqsan. Markaasuu yidhi, ciidanka oo dhan waa in ay heegan galaan, waana in ay isdiyaariyaan, waa in ay taliyayaasha dhan ay soo baxaan. Kadib Alex ciidamadii ayuu wuxuu ku amray in loo soo aruuriyo carruurta tuulooyinka jooga dhammaantood, lana soo qafaalo kulligood. Kadibna ciidamadii waxay bilaabeen in ay ka soo qaadaan carruurtii hooyadood iyo aabbahood ayagoo qasbaya. Waxayna ku dumiyeen guryahoodii ayagoo xog uga soo qaaday carruurtii dhammaantood. Qasab ayaana looga soo qaaday. Carruurtii yaryareed way iska ooynayaan, dumarkii dhalana way ka daba qaylinayaan, nimankii odayaasha ahaana murugo ayay la dhiman rabaan. Kadibna carruurtii ayay xirxireen oo xarga adag iyo silsilad ayay ku xireen. Muuqaalkii ugu xumaa iyo kii ugu xanuunka darnaa ayay ku sameeyeen intii uu socday gumaysigii reer Yurub. Dumarkii iyo waayeeladii iyo aabbayaashii dhalay carruurta waxay la yaaban yihiin, maxaa lagu samayn doonaa carruurtiina? Alex ayaa bannaanka u soo baxay, markaasuu ku yidhi dadkii, arrinkaani waa abaalmarkiinnii, sababtoo ah waxaad qariseen malcuunkii la odhan jiray Elano. Ilmihiinna waxaa badbaadin kara ama furan karo Elano. Haddii uusan berri isu soo dhiibin, ilmahan yar waxaan ka jari doonaa labada lugood iyo labada gacmood si ay ugu noolaadaan nolol kala dhiman. Arrinta meesha ka socota waxay aad u caragelisay Diista. Kadibna Alex ayay inta u timid ayay waxay ku tiri, maya, sidaas ha suubin, carruurtan masaakiinta ahna iska sii daa, maxay kaa galabsadeen? Waxba qalad ma laha ee iska sii daa carruurtan. Kadib Alex ayaa wuxuu Diista ku yidhi, Amos, adiga waa lagaa shakisan yahay, khiyaano qaranna waa samaysay, awaamiirtii u tahlay saldhiggaanna waad jebisay, adiga arrinkaaga gadaal ayaan ka geli doonaa, xisaabtaadana waa wax ii dambeeya. Kadibna Alex dadkii carruurta dhalay intuu soo fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad haysataan wakhti aad ku raadisaan Elano si uu naftiisa u soo dhiibo berri subax, laakiin haddii uusan is soo dhiibin carruurtan mid mid ayaan gacmaha uga jari doonaa. Dadkii oo dhan aad ayay u murugoodeen. Waddo u furan ma jirto in ay raadiyaan Elano mooye. Wakhti badan markii ay raadinayeen ayay waxay arkeen Elano iyo Ibow oo fadhiya meel god ah. Kadibna mid ka mid ah odayaashii dhalay carruurta ayaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi Elano, Alex wuxuu qafaashay carruurtii tuulada joogtay, dhammaantoodna lugaha iyo gacmaha ayuu ka xirxiray. Wuxuuna yidhi, berrita subaxdii haddii uusan Elano isu soo dhiibin, carruurtan waxaan ka jari doonaa lugaha iyo gacmaha si ay uga noolaadaan nolol kala dhiman. Dadka oo dhanna adiga ayay ku sugayaan, sababtoo ah wakhtigu berrita subaxdii ayuu ku egyahay. Haddii aadan ninkaas u teginna, carruurtan dhammaantood lugaha iyo gacmaha ayuu ka jari doonaa. Elano aad ayuu u murugooday, indhihiisana ilmada ayaa soo buuxisay. Si murugala ayuu wuxuu u yidhi, wakhtigu waa dhowaaday, u tag oo u sheeg Elano in uu isu soo dhiibaayo. Alexna waxaan ka rajaynayaa inuusan ilmaha masaakiinta ah baabi'in. Kadibna Ibow iyo saaxiibadii kale ayaa iska ooyay. Ibow ayaa wuxuu ku yidhi, maya, maya, ha isdhiibin, aniga ayaa isdhiibaayo.
Laakiin Elano wuu diiday. Maya, ayuu yidhi, iska caabinta adiga ayaan kuu daayay wixii hadda ka dambeeya. Aniga xukunkaygiina wuu soo dhammaaday. Laga bilaabo maantana adiga ayaa ah hogaamiyaha gobonimo doonka. Qoraxda ayaa soo baxday. Dadka oo dhan waxay sugayaan Elano. Ilmihii sidii ayay u xirxiran yihiin. Alex iyo ciidamo badanna waxay hortaagan yihiin dadka masaakiinta ah ee meesha ku xirxiran. Isla markiiba Alex wuxuu maqlay codka dumarka ka soo baxaya ay ku mahadinayaan soo muuqashada Elano. Mid ciidamadiisii ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, qof labada gacmood kor u taagaya ayaa wuxuu ku soo socdaa saldhigga ciidanka. Kadibna ciidankii qofkii ayay ku ordeen. Ninku waaba Elano. Qoraga baadkiisa ayay ku garaaceen ilaa uu ka suuxo. Baadka qoraga iyo laad iyo wax walba oo ay awoodeen ayay ku garaaceen ilaa iyo dhiiggiisii uu daatay. Madaxa iyo meel kasta dhaawacyo badan ayaa ka soo gaaray. Kadib Alex ayaa ciidamadiisii wuxuu ku amray in ay u sameeyaan geedo waaweyn oo lagu daldalo. Diista ayaa soo istaagtay, waxayna u soo dhowaatay Elano. Markaas wuxuu ku tiri, uma malaynaynin in aan muuqaalkan kuga arki doono. Dhambaalkaagana waan u diray boqortooyada reer Yurub, sidii aan dhambaalada ugu diri jiray sayigayga iyo gabadhayda. Nin geesi ah ayaa tahay ee cafi. Kadib Elano oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi, markaad reer Yurub ku laabato waxaad u sheegtaa in qaaradda Afrika wiil yar oo dalkiisa difaacaya in daldalaad lagu xukumay. Alex kor ayuu ku eegayaa Diista iyo Elano waxa dhex maraayo. Kadib markii tiirarkii lasoo gooyey ee la suray meeshii lagu daldali lahaa Elano, ayuu ciidamadii ku amray meeshii lagu daldali lahaa inuu ku xiro. Waxaa kaluu yidhi, dadka masaakiinta ahna iska sii daaya. Elano ayaa istaagay dadkii hortooda, markaasuu yidhi, maanta waxaan fulinaynaa xukun daldalaad ah, waxaana lagu fulinayaa mid xun oo naga soo horjeestay. Buuq iyo sawaxan iyo mucaaradnimo ayaa lagala hor yimid. Markaasuu ciidamadiisii ku amray in xabad dadka lagu furo. Dadkii markii xabadda lagu furay ayay wada aamuseen, qof hadlana waa la waayay. Kadibna oday dadkii ka mid ah ayaa kor u qayliyey. Markaasuu yidhi, wiilkaygii Elano, shacabkaani ma hilmaami doonaan reer Yurub waxa ay ku sameeyeen. Madaxeena ayaad kor u qaaday, reer Yurub ayaad naga celisay adoon hub haysan. Ilmahaani markii ay waaweynaadaan carruurtooda waxay uga sheekay doonaan inaad adiga ahayd geesi weyn. Afkayga iyo anigoo ku hadlaya afka qabiilada waxaan ku leeyahay gobonnimaad u dhalatay, halgamaa Elano. Alex ayaa qoslay asagoo ku jeesjeesaya hadalka odaga uu yidhi. Kadibna qorigiisii ayuu ku taagay si uu u dilo halgamaa Elano. In yar kadib ayuu qorigii hoos uga dhigay. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa in laygugu yeero Jenaraal Diista. Kadibna Diista ayaa loo keenay. Kadib Diista ayaa waxay u soo dhowaatay Alex. Markaas wuxuu ku tiri, maxaad iga rabtaa aniga? Alex ayaa markiiba wuxuu yidhi asagoo kor u qaylinayo, dadku waxay leeyihiin dagaalyahanada lagu magacaabo Diista waxay u naxariisataa addoommada madmadow, waxayna jeceshahay geesinimada halgama Elano. Aniguna waxaan leeyahay hadalkaasi waa been. Si aan idinkugu caddeeyo, toogashada maanta dhacaysa waxaa fulinaya Jenaraal Diista.